Raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin sala allahu alay wasalam. Maanta waxaan iskugu yeedhnay warbaahinta, annagoo ah shirkadda Asli Maydi, anagoo mulkiyadeeda ah Barkhad Jibriil Xasan. Sababta waxaan ku qabanay shir jaraa'idkan saaka, waxaa laigu yeedhay shir albaabadu u xidhan yihiin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka dhacay. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka kalluumaysiga iyo xoolaha, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa, ayaamahan waxaa maqasheen hadal badanoo ka soo baxay ganacsiga la yidhaho xabkaha iyo faleenka. Waxaa lay weydiiyey ra'yigaygaa lay weydiiyey, waxaa qeeladan iyo dadkan iskugu keenay. Anna dee waxaan uga jawaabay dee waxyaabaha ka socda gobolka iyo ganacsiga laftigii. Marka waxaanan u sheegnay inay shirkadda iyadoo haddana xisaab xidh ku jirto oo la xisaabtamayso dadka xabkaha iyo faleenka ka shaqeeya, oo iskugu yeedhay xafiiskeeda guuda Hargeysa ku yaala wixii macaamilay la lahayd ee gobollada bariga ahaa, Saaxil Bari iyo Sanaag. Iyadoo shirki sidaa u soconayo ba waxa iga soo baxay ina eedoomo eedeyn aniga laygu wado oo laygu eedeynayo inaan kacdoon wado oo dad badan ka keenay Sanaag iyo bari, Saaxil Bari. Waxaan iga yaabiyey wasiirada raggaa culus aan shirkaa la galay, iyagoo marag lahayn oo markhaatina fadhin oo caddayn hayn, inay igu eedeeyaan inuu kacdoon ka jiro waddanka. Dadka igu sheegaya inaan anigu ahay hoggaan kooxeed iyo warlord iyo waxyaabo noocaas ah, waa dad fidno iska wada, waa dad dee wax kale